Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaynu qaybtan kusoo qaadan doonaa oo aan kaga hadli doonaa weerarkii maanta lagu qaaday xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada Soomaaliya. Maxaa isku soo beegay maalinta la horgeeyey golaha wasiirada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weerarkan ee madaafiicda ee hoobiyaasha ee lala dhacay halkaasi u dhow madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya looga arrimiyo? Sidaad horay ula socoteen bah, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, waxa uu sheegay in hoobiyaasha noocan oo kalea ay soo tuuri jiray nin kala dhaho Mahad Salaad oo isla hay-addii hadda isagu gacanta ku haya. Haddaba baarlamaanka maanta halkaasi ku shirhayay ayaa lagu cabsigelinhayay si ay u meelmariyaan golaha wasiirada cusub ee lasoo dhisay. Waa arrin yaabkeeda leh, arrintaasi ayaynu kor istaagi doonaa. Waxaa kaloo aynu daawadayaal ka hadli doonaa ciidamada Itoobiya oo dalka Soomaaliya gobollo dhowra kaga soo qulqulahaya iyo aamusnaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay uga aaminsan yihiin siyaasiyiinta Soomaalidu arrintaasi ee madaxweynihiisa loo doortay dalka Soomaaliya ilaalinta xuduudaha dalka Soomaaliya muxuuse uga hadli la'ya? Waa arrin ayadana yaabkeeda leh. Shalay waxuu lahaa dalka Masar ayaan difaacayaa, difaaca ee dalka Masar maysan uga baahnayn kan Soomaaliya ee ciidamada Itoobiya hadda ay kusoo qulqulayaan. Labadaasi arrimood ayaynu kor istaagi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir barnaamijkana, nagala qayb qaado oo asxaabta la sii wadaag. Aynu ku horeyna daawadayaal arrinta ku saabsan madaafiicdii maanta lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar loo adeegsaday madaafiic oo maanta lagu qaaday agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare kala duwan. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in hoobiyaashaasi oo gaadhaya ilaa iyo shan madfac ay ku dhaceen xaafadda ku yaala dhinaca Iloreysa oo ku dhow xarunta Villa Soomaaliya ee looga arrimiya dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dad shacab ah ay waxyeello ka soo gaadhay hoobiyaashaasi oo ku dhacay guryo ay degganaayeen dad Soomaaliyeed oo shacaba. Mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee Soomaaliya oo ku saabsan hobiyaashaasi lagu garaacay agagaarka xarunta Villa Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale bilaabay howlgallo baadhitaan ah kadib weerarkaasi oo bartilmaameedkiisu uu ahaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan waxaa lagu soo beegay xilli uu socday kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo lagu ansixinhayay golaha wasiirada iyo xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta badan mararka ay jiraan shirarka waaweyn iyo kulamada baarlamaanka ayaa waxaa weerar hobiyaal ah lagu qaadaa xarunta Villa Soomaaliya, waxaana inta badan ee khasaare kala duwan uu ka soo gaadhaa dadka shacabka ee xaafadaasi degan. Daawadayaal, haddaynu halkan kor istaagno, sidaan qaybta hore ee barnaamijkeena aynu kaga hadalnayba horey, Mahad Salaad waxa ugu sheegay la taliyo hore amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, sidoo kale ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya, ninka loo dhiibay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya, inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa rididda hoobiyaasha iyo sidoo kale soo iibinta hoobiyaasha lagu garaaco xarumaha dowladda. Villa Hargeysa waxay ku dhex taallaa madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waana xarunta baarlamaanku ku shiraayay. Maalmadan waxaa soo baxaya guux xagga xildhibaanada iyo mooshin ka dhana, sida maantaba aad ka arkayseen muuqaaladii laga soo dubay baarlamaanka. Arrintaasi oo xildhibaanadu si weyn ay isu abaabulhayeen, balse laakiin dad fara badan waxa ay si weyn uga shaki qabeen in lagu khaarijin karo xildhibaana hadday is hor istaagaan oo dad fara badani ay gacantooda ay lagu bixin karo, arrintaasi ay u sababsan karaan. Haddaba ujeedku ma wuxuu yahay in xildhibaanadaasi lagu cabsin gelin la rabay oo si ayna u diidin, walow ay meel mariyeen xukuumaddii ugu tayada xumayd ee Soomaaliya soo marta oo lasoo dhisay, dad shaqadoodu ay ahayd in qaran Soomaaliyeed aan una dhismin marnaba, oo ay mar kasta qalalaaso iyo qas dagaal iyo isbaarooyin ay u dhiganhayeen dowladnimada, oo lagu soo daray xukuumaddaasi oo ay aqlabiyadoodu u badan yihiin dad noocaasa. Waxaa nasiib daraa marka in marka u horeysa hay-addii nabad sugidda nin ku eedeysan kooxdii ay la rabay inay la dagaalanto hay-addu oo ay ogaato xogaheeda, nin isagiiba inuu ka tirsan yahay lagu eedeeyey inuu gacanta ku hayo, nin lagu eedeeyey in hoobiyaasha isagu soo rido inuu gacanta ku hayo. Marka in maaragtay xaruntii baarlamaanka iyo waktigii maaragtay hawshii baarlamaanku ay socotay ee guuxa maalmahan soo baxayeyna lagu soo weydiiyey.
Waxay aada u tilmaamaysaa arrintaasi in wax badan oo shaki uu ku jiro qolyaha hadda ee maaragtay loo dhiibay hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale guud ahaanba qoladan Damuljadiid ood moodiin dadka cabsi geliya. Horey muddaxileedka hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayay in Villa Soomaaliya dhexdeeda xildhibaano lagu khaarijiyey. Dadka waktigaasi lagu eedeynhayeyna waxaa ka mid a taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya hadda loo dhiibay, ninka la dhaho Mahad Salaad, ayaa arrintaasi horey ugu eedeysnaa. Haddana waxaa moodaa in isagii uu dee meesha ka yahay qofka ugu saameynta badan ee meeshii ugu muhiimsanayd, ee hay-addii ugu muhiimsanayd ee la socodka amniyaadka iyo sirdoon ka shaqayn lahayd ay tahay. Marka arrintaasi shaki weyn ayay dhalisay, waqtiga lagu soo aadiyey iyo danta laga leeyahayna aada looma garanhayo. Marka waxaa moodaa in dowladda iyo kooxihii kale ay laftoodu aad si weyn ay iskugu dhex milan yihiin sida muuqata marka la fiiriyo dadka xubnaha ku eedeysan, xubno horey uga soo tirsanaayo wasiirra laga dhigay marka la fiiriyo marahaasi oo dhan. Arrintaasi waa mid. Wixii xog ee dheeraada, daawadayaal, ee arrintaasi kasoo biira barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadanhaynaa. Arrinta kale ee ka hadlayna waxay tahay waxaa maalmadanba socda gobolka Hiiraan iyo gobolada Baay iyo Bakool, maaragtay siiba gobolka Bakool oo kale, gobolka Gedo, ciidamo Etoobiyana soo galay oo gudaha Soomaaliya soo galay oo kusoo qulqulaya oo taangiyo wata. Marka dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda war kama soo saarin, way ka aamusan tahay, indhahayna ka fiirinaysaa. Maxaa looga aamusan yahay? Waa su-aal u baahan in maaragta waxa weeyaan dadka Soomaaliya isweydiiyaan. Soomaaliya haddii ay iskhilaafsan tahay, iyada ay iskhilaafsan, hadday soo goshahayna iyada ay soo gol. Balse laakiin Etoobiya sababta ay dalka Soomaaliya idan la-aan ay kusoo galahayso maxay tahay? Waa su-aal u baahan in dadka Soomaaliya isweydiiyaan. Aawayse madaxdii loo dhaariyey shalay soo kale lahaayeen waxa weeyaan Etoobiya necebnahay, madaxweyne Farmaajo xidhiir buu la sameeyey. Balse laakiin madaxweyne Farmaajo haddii xidhiir uu la sameeyey, xidhiidh uu Soomaaliya lasoo faragelinhaya muna la sameyn, xidhiidh laba dowladood buu sameeyey. Marka maanta in laga aamusnaado iyada oo ciidamada Etoobiya amar la-aan ay kusoo qulqulayaan maxay ka dhigan tahay? Aaway shalay siyaasiyiinta arrintaasi ka hadlay? Waa su-aal u baahan. Midda kale, waxaa nasiib darro ah, waxaa kaloo nasiib darro ah arrinta ku saabsan Masar buu tegay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar wuxuu inoo sheegay isagoo madaxweynaha Soomaaliya hortaagan in madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen inay Soomaaliya ay wax ka difaaci doonto webiga Niilka. Webi Niil in la difaaco, Soomaaliya ay difaacdo, waxaa ka soo soko martay in Soomaaliya la difaaco. Ciidamada webiga Niilka laga difaacaya waa kuwan Itoobiyaanka ee hadda Baay iyo Bakool iyo waxa weeyaan Gediya Hiiraa soo galay. Mayse kuwan difaac u baahnayn in dal kale la qanciyo oo dan dal kale laga hadlo, danta Soomaaliyana laga aamuso, faragelinta iyo xuduudaha ay kasoo tallaabeen ciidamada Itoobiyaankana laga aamuso, dalal kale iyo moogtahay mawduucyo kale iyo dano kale oo dalal kale ay leeyihiinna la dhaho waanu difaacaynaa oo maaragtay shirar jir ay loo qabto? Waa waxaan la fahmi karin. Masar baa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay oo webiga Niil buu madaxweyne u yahay u ilaalin hayaa, mise Baay iyo Bakool iyo waxa weeyaan Hiiraan iyo Geda ayaa loo doortay oo gobolada Soomaaliya oo inuu difaacay u baahan loo baahnaa? Ma taasuu u dhaartay mise taniilku u dhaartay? Waa su-aal u baahan in dadka Soomaaliyeed ay aada isu weydiiyaan. Marka waxaa moodaa qoladani in ay yihiin qolo jihada ay u socdaan iyo aan la fahmi karin, oo dadka Soomaaliyeed dad dantooda iyo qarannimadooda iyo ilaalintooda dad maaragtay ka shaqeynaya ma ahan. Dadkii doortayna waa kuwan maantana u ansixin haya. Waxaa moodaa kolley beri ka maalin calaacalkooda inagu soo laaban doono qolyaha xildhibaanada sheeganaya ee baarlamaanka ee soo doortay kuwaasi ka aamusan iyadoo dalka Soomaaliya lagu soo qulqulayo oo ciidamo Etoobiyaan ay kusoo qulqulayaan, kana aamusan ee aan ka hadlayna arrintaasi. Waxaad u moodaa inaan maaragtay laga sugahaynin dan Soomaaliyeed iyo difaacitaan. Midda kale, waxaa nasiib darraa in kitaab Qur-aan lagu dhaarto, danta iyo dalka iyo diinta ayaan difaacaynaa ay ku dhaartaan, dhaarashadooda iyo waxa ay ku dhaarteen iyo kitaabka Qur-aanka ay ku dhaarteen iyo dadka Soomaaliya waxa loo sheegahayo iyo waxa meesha ka socdana ayna islahayn. Kitaabkii Qur-aanka ee lagu dhaartay waxay ahayd in dalka iyo dalka Soomaaliya madax banaanidiisa iyo xuduudihiisa la ilaalinayo, midabmidaba dhuleed la ilaalinayo, maaragtay waxa weeyaan arrimo noocaasa. Shalay waxaan arkaynay, moogtahay, in Soomaaliya ay taageerhaysay China, Maraykan iyo China oo danahooda isku haya, iyo Taiwan oo Shiina ka tirsan oo maaragtay difaacaysay.
Iyada xuduudeediina waa lasoo galay. Maxaa ka galay marka in dalal kale la difaaco oo dadka Soomaaliyeed iyo danahoodii iyo dowladnimadoodiina meesha laga saaro, oo aan iyaga laga hadlayno, laga aamusnaado, lana fiirsanayo oo lagu soo qulqulayo? Meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aada looma fahmayo. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in iyagu dalkooda ay difaacdaan. Etoobiyaan iyo Kenyaan baa haysta Kismaayo iyo nawaaxigeeda oo gacanta maaragtay ugu hayaa dad iyaga u shaqeeya oo dabaqoodhiya. Intii kalena waxaad moodaa in Etoobiyaan ay kusoo qulqulayaan. Marka iyagaa loo baahan yahay inay ka hortagaan oo ay ka hadlaan oo ay iska difaacaan wax kasta oo maaragtay waxa weeyaan liddi kuwa soo qarannimadooda dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay. Balse laakiin waxaa moodaa dadka Soomaaliya laftoodu inaysan ay qof jeclaysiga iyo qabaylka iyo waxyaabaha la midka inay kala weyn tahay. Xageed jooga haysaa marka haddii maalinba gobol baa loosoo tallaabay, marka maalinka dambena waa lagu wada liqi. Haddii la isfiirsado waxaad moodaa in aan maaragtay la kala hari doonin, sababtoo ah dadka cadowga ku ah dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto dowladaha jaarka iyo kuwa ka fogee shisheeyahaba intaba, Soomaaliya waxay rabaan inay kala qaataan oo ay qaybsadaan khayraadkeeda, bulshada Soomaaliyeedna sidaasi looga saaro khadka. Marka haddii aad istiraahid gobolkani umaadan dhalanin oo gobol hebel waa kama soo jeeda, berri ka maalin adigana waa kusoo gaadhahaysaa. Marka meel lagu kala hadhahaya ma jiraan. Waa in dadka Soomaaliyeed ay wax kasta oo iyaga liddi ku ah ay ka baraarugaan oo ay iska difaacaan Itoobiyaanka iyo dadka kale ee la midka ee kusoo duulayba intaba. Intaasaan rabaa doodaya inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Mid lamid oo xiise ku kulmayna waxaan idiga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabaadina.